Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaana idinku haya waxaa ka mid a: qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay 20 qof in ka badan, intaasi in ka badanna waa ay ku dhaawacantay. Madaxweynaha Somaliland Siilaanyo ayaa kulan waxa uu la yeeshay danjirayaal ka socda wadankan Britain oo booqasho ku jooga Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa 17 malyan lacag gaadhaysa ay ugu deeqday dalka Soomaaliya si loogu horumariyo waxbarashada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa kulan waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddiyada doorashada heer qaran iyo heer gobol, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Cadaado. Intaasi waa warka madaxdiisii. Haatanna inta aynaan gaadhin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.